Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadeenna maanta waa sheeko khiyaali ah, waxayna ku saabsan tahay wiil yar oo reerkiisii ka dhumay. Wiilkaas oo ay korsadeen xayawaano duurjoog ah. Arrintaas runtii oo arrin aada iyo aada cajiib u ah. Waxaa jiri jiray wiil yar, wiilkaas oo uu deganaa xaafad u dhow meel duur ah. Kadib wiilkii yaraa waxa uu ka lumay reerkiisii, waa ay waayeen meel walba oo ay ka raadiyaan. Kadib wiilkii yaraa oo lunsan ayaa waxaa helay waraabayaal. Waraabayaashii waxay u baxsadeen wiilkii Waraf. Waraf ayay korsadeen waraabayaashii. Ninkii ugu weynaa waraabayaasha oo ahay hogaamiyahooda aad ayuu u jeclaa Waraf, wuxuuna go'aansaday in wax walba oo dhibaato ah oo uu ka ilaaliyo, maadaama xayawaano badan ay duurka joogaan. Wuxuuna amray in xayawaanadiisii kale ay Waraf ilaaliyaan. Waraf halkaas ayuu ku koray duurka ah, in muddo ah ayuuna joogay, duurjoogta ayuuna ka mid noqday. Waxaana mar walbaba ka mid ahaaba uu ka mid ahaa qoyska duurjoogta, asiga wax bini aadana maba aqooninbo. In muddo ah markii la joogay ayaa Waraf waxaa arkay daanyeero. Daanyeeradiina waxa ay go'aansadeen inay Waraf ka soo xadaan waraabayaasha. Aad ayay ayagana u jeclaayeen. In muddo ah markii la joogay waxay go'aansadeen inay kasoo qaataan, waa ayna kasoo qaateen. Warafkii yaraa haddana wuxuu ku qasbanaaday inuu la noolaado daanyeerada, inkastuu aada uu u jeclaa waraabayaashii uu la soo koray. In muddo ah markii ay si xoog ah ku haysteen, wuxuu ku fikiray qaabkee uga fakan kartaa. Asigoo haddana ahaa cunug iska yar, wuxuu go'aansaday in daanyeeradan uu ka dhex baxo oo uu iska celiyo. Kadib Waraf ayaa habeen mugdi ah wuxuu kasoo fakaday daanyeeradii, maadaama aada loo soo tababaray, in muddo ahna uu joogay duurjoogta. Aada ayuu u koray cunugii. Markaasna wuxuu go'aansaday waraabihii haayay cunuga in uu u celiyo qoyskiisii, maadaama uu weynaaday, markaasna uu dhibaatooyin badan kala kulmi karo duurjoogta kale, haddana ay soo weerareen daanyeero. Kadib waa uu soo waday, wuxuu u keenay qoyskiisii. Qoyskii aad ayay ugu farxeen inay dib u helaan wiilkoodii, laakiin wiilkii ma yaqaano sidii bini-aadanka loola dhaqmi lahaay, sidii nolosha loo wadaagi lahaay. Wuxuu aada ula qabsaday uun oo uu mar walba ku jiray duurjoogta. Kadib familkiisii iyo qoysaskii uu ka dhashay waa ay fahmi waayeen wiilkiina, waa ay ka cabsadeen, waxayna go'aansadeen inay wiilkan korsan karin oo aysan sii haysan karin. Wiilkii nafsad ahaantiisaba kuma qanacsaneen qoyska uu la joogo, wuxuu mar walba ku qanacsanaa waraabayaashiisii soo korsadeen. Kadib waa uu soo baxay, familkiisii iyo qoysaskii ayuu kasoo dhuuntay, duurka ayuu soo galay. Kadib wiilkii yaraay waxaa la kulmay intii uu wadada kusoo jiray shabeel. Shabeelkii ayaa haddana wiilkii soo weeraray. Aad ayuu wiilkii iskaga caabiyey, laakiin wuxuu ahaa aad ayuu u yaraa marka loo barbar dhiga shabeelkii. Shabeelkii wiilkii ayuu watay, meel ayuu geystay. Wuxuu u sheegay wiilkii inuu dadkaas la noolaan jiray, xoolahaas duurjoogta ah. Shabeelkii waa uu ka diiday. Wiilkii wuxuu ku fikiray siduu shabeelka iskaga badbaadin lahaa. Hogaamiyihii waraabayaasha wuxuu baray wiilka sida loo sameeyo dabka, sida bini aadan hadday noqoto iyo hadday shabeel noqotaba la iskaga celiyo. Kadib wuxuu uu bilaabay inuu huriyo dab si uu markaas shabeelka u dilo. Wiilkii si cajiib ah, asagoo aada u yar, wuxuu ku guuleystayba shabeelkii inuu dilay, wuxuuna ku guuleystay in duurkii uu ku haystay uu kasoo fakaday. Wiilkii aada ayuu usoo cararay. Suu usoo cararayay wuxuu u yimid Waraabayaashiisii saaxiibada la ahaayeen oo ay korsadeen, waraabayaashiisii ayuu iskala joogay maadaama uu fahmi waayeyba bini'aadanka. Shabeelkiina sidaas ayuu iskaga caabiyey. Waraabayaashii, shabeelayaashii, daanyeeradii, duurjoogtii ayuu iskala noolaaday, wuxuuna aada u jeclaaba inuu kala qayb qaato waxyaabahaas ay duurka ku cunayaan iyo cooskooda iyo noloshooda caadiga ah. Wiilka mar walba wuxuu aada ugu faraxsanaa inuu kala qayb qaato wax walba oo ay sameynayaan xayawaanadaas duurjoogta ah, maadaama asiga nafsad ahaantiisaba uu duurjoogta ka mid ahay. Kadib wiilkii mar labaad ayaa waxaa soo weerareen daanyeeradii oo wateen, maadaama wiilka Waraf uu ahaa wiil duurka laga jeclaa, waa bini-aadan ilene, waa bini-aadanka keliya ee duurjoogta ah. Daanyeeradana aad ayay ugu xanaaqeen markii hore ee uu kasoo fakaday. Qorshe kale ayay u dejiyeen, mar labaad ayay afduubteen, duurkooda ayay geysteen, waxayna ku qasbeen inuu noloshooda kala qayb qaato. Wiilku kuma qanacsaneen, laakiin haddana wuu ku qasbanaa. Waraabihii hogaamiyaha ahay aad ayuu arrintaas uga xanaaqay, sida ay ku dhici karto in wiilkiisii yaraa ee uu soo korsaday maantana nin weyn noqonayo mar walba laga afduubto oo marna daanyeer soo weeraro, marna shabeel soo weeraro. Daanyeeradii iyo shabeeladii iyo waraabayaashii waxay mar walba isku dagaali jireen wiilkan Waraf oo ahay wiil aada u aqli badan, islamarkaasna yaqaana sida duurka loogu noolaado. Kadib waraabihii wuxuu weeraray mar labaad daanyeeradii, asiga oo watay dadkii uu hogaamiyaha u ahay. Weerar culus kadib, dagaal culus kadib, waxaa lagu guuleystay in wiilkii ay dib usoo ceshtaan. Weerar culus ayaa ka dhacay. Weerarkaas culusna waxaa ku guuleystay waraabayaashii, waxayna dib u soo ceshteen wiilkoodii Waraf oo ay aada u jeclaayeen. Warafna arrintaas aada ayuu uga farxay. Inta cimrigiisa ka dhimanayne wuxuu la noolaaday oo aada uu ugu faraxsanayne waraabayaashii duurjoogta. Ayagana waxay mar walba ku dadaali jireen inay ka hortagaan wax walba oo dhibaato ah oo ku imaan kara wiilkan yar, maadaama uu yahay wiil bini aadam ah. Sheekadan waxay ka turjumaysaa inay mar walba muhiim tahay inuu lahaado qofka meel uu ku tiirsanaado, xataa ha noqoto xayawaanadee. Saaxiibtinimada mar walba inay muhiim tahay, isxasuusashada qofka qoyska ka tirsan inuu mar walbo muhiim yahay, in marka qaarkood inaa waxyaabo isticmaashida dabka oo kale ay muhiim tahay si aad uga hortagtid dhibaatooyinka kaa hor imaan kara. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta badan ee ay noo dhagaysateen. Fadlan nagu soo biira, subscribe.